Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurahan hanoo saqiro. Waxaa jecelnaha qof walba muraad le muraadkiisa macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxyaabaha qaar waxay ku tusinayaan mucjisaad iyo waxyaabo cajiib ah. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana asturo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa salaadooda toosiya hanaga dhigo. Salaadaada hadday kuu toosto, wax walba kuu toosay. Salaadaada haddii ay laalaab kaa gashane, rasiqi laalaab kaa galaay, wax walba arabtida waxay kaa noqonayaan wax aadan soo qaban karin oo soo qabashadooda ay aad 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 kugu adag tahay. Almuhim, qisadan cajiibka ah wax badan ka baran doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aad iyo aad waalidkiisa baari u ah. Baarnimada waa wax wanaagsan ilan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana." Waalidiintaada inaa axsaan aa u fajishid. Allah subxaana watacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka. Qof walbo naga midan waalidkiisa inuu axsaan u falo waa wax wanaagsan, waa wax diinteena Islaamka ina farayso. Alxamdulilah, walow dad badan oo muslimiin isku sheega ay ku dhaqmayaan, ay ola dhaqmayaan waalidka si aan wanaagsaneyn, si xunna ay ku dhaqmayaan, habdhaqankooda aan wanaagsaneyn. Almuhim, wiilkan runtii wuxuu ahaa wiil waalidkiisa aada iyo aada baari ugu ah. Baari ha ahaado, laakiin maxaa ka qaldan? Maxaa isdhihi kartaa way ka qaldan yihiin? Waxay sidaas ahaataba, noloshii sidaas ay ku socotaba, wiilkii wuxuu uu diiday in uu salaada dukado. Runtii aada iyo aada waalidkiisu wax badan way ku waaniyeen, wax badan way u sheegeen, wax badan way ku canaanteen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofkii hanuuniyaa hanuunsan, qofka Ilaahay subxaana watacaala hanuunina ma hanuunsano. Salaadani waa rugniga labaad ee Islaamka bacda shahaadada. Shahaadada koobaad, rugniga Islaamka shahaadada koobaad dabcan shahaadada waaye. Rugniga labaadna salaada waaye. Salaada qofkii ka taga, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, calayhi afdal salaatu wasalaam, gaal waaye. Qofka bini-aadanka bayna shirki qofka muslimka maxaa u dhexeeya? Inuu salaada ka tago. Kufriga aan dhehe, kufriga iyo qofka bini-aadanka islaamnimadiisa maxaa u dhexeeya? Inuu salaada ka tago. Salaada haddaa ka tagtid, khalaas waay, way kuu dhamaatay. Man taraka asalaa faqad kafar. Qofkii salaada ka tago wuu kufriyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa salaadooda xafidaha naga dhigo. Salaada waa ahama shay. Ani waxaan la yaabaa, mataqaanin, waan is weydiiyaa, qof dhan oo Ilaahay subxaana watacaala caabudaynin, yani subxaan Allah, sidee u noolaan karaa? Sidee yani walwal marka salaada ay kaa daahdo, xataa iska dhaaf markaa ka tagtid, salaada markay kaa daahdo walwal ma ku noolaanaysid? Walbahaar ma kugu furmaayo? Tawatar adi dhan tawatar ma kugu furmaayo? Walwal iyo walbahaar isla hadal iyo ma kugu furmaayo? I don't know, dadka isku mid ma ahan. Mumkin anaa waxaas waxa igu ah markaa meel aado oo salaadii ay iga daahdo, mise meelaa ku dukada oo aan isku day inaan raadiyo aan waayo, meel walba rag inay joogaan aan arko, waxaa dareemayaa yani subxaan Allah in aan wax jiraba aan ahayn oo yani qof oo nolosha ka dhacday aan ahayo oo istaahilinba in nicmooyin badan ay haysato. Waxaa aan miisaamiya waxyaabaha aan haysto Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Markaas waxaan leeyahay, adoo waxaan dhan haysato haddana yani salaadii aad daahisay, maxaa tahay? Nafteyda yani dagaalka adduunka jihaadana dhexmaray. Almuhim, ma aqaano qof walba inuu yahay, yani keligay in aan qabo ma aqaano. Marka Allah mustacaan, wiilkan wuxuu sidaas ahaataba waxa u timaaday ajashiisa imaaday, waa tiisaa gashay, wiilkii wuu geeriyooday. Markuu geeriyooday, marka waxaa ka sheekeynaya shiiqan oo soo wariyey, wuxuu yidhi: "Ani mu'adana ahaa, alxamdulilah." Wuxuu yidhi: "Maanta basalaadiyan dadka dujiyey, masjidka xoogaa ku hakaday. Masjidkii markaa xoogaa ku hakaday, waxaa iska akhrisanaya," dhahay, kitaabaa iska akhrisanaya. Waxaa ka war helo, dhahay, masjidkiyo si xoog ee loosoo garaacayo. Bismillaah, yaa waay? Waa istaag, waan fiiriyey, maxaa qaldan? Bismillah, si aan caadi ahayn kheyr macquula loosoo garaaca, dhaha, masjidka. Waan ka furay. Markaa ka furay, "Shiiqow, inaan caawisidaa u baahannahay, caawimaada kaa rabnaa inaa." Markaasaa waxaan dhaho, dhahay, "Maxaa jiro?"
Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan? Caawinaadaa kaa rabnaa, na caabi, soo bax, wiila yaraa naga dhintay. Runtii wiilkii yaraa waxyaabo cajiib ahaa ku aragnay inta ka dhaca. Wiilka waa iska dhalinyaro oo iska 23 jir, 24 jir ilaa 25 jir. Sheekhii wuxuu yidhi waan soo raacay. Markaan soo raacay horta waxaa noqotuu dhahay wiilkii waa la qaadi la'yahay, meydkiisii waa la qaadi la'yahay. Subxaan Allah, kaale ad qaad. Wuxuu yidhi waxbaa aqriyey, waxaan isku dayay, waxbaa aqriyey duco in dadkii ay u duceeyaan. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo soo saqiray oo dhahay in aan soo qaadno, aan keenana meeshii oo lagu duugi rabay oo qabrigii loo diyaariyey. Qabrigii wiilkii markii halageli lees dhahay oo dhahay waxaa ku jiro thucbaan ama mas weynigiisa, madowgiisa, indhihiisa waxaa u malaysaa oo dhahay in dhiig lagu shubay, saasuu u wareejinaya indhaha. Haddana kaaga sii daran, saasuu u wareejinaya indhaha, saas waa dareemi kartiin, indhaha saasuu u wareejinaya. Hashi il intay la eg tahay waa yaabaysaa. Laysku dayay in la dilo, si walba la yeela, kaale adig kasoo saaro godkii. Markaasaa waxaan dhahu dhahay waxbaa aqriyay, qur-aanaa aqriyay, ducaa aqriyay, adkaaraa aqriyay. Almuhim, godkan haliska duugo, mid kale hala faagaan dhahu dhahay. Waa la baxay god kale oo xoogaha ka fog meeshaan, xoogaha laga fogeeyaan dhahu dhahay. Meeshii waa laga fogeeyey, god kalaa lasii faagow dhahay. God kale markii la faagay oo la diyaariyey, inti oo lasoo doonow dhahay oo maxaa dhahdaa simeedkii inta oo laga soo bixinayo handooshii meeshaan lagu soo ridayo, waa kana isla maskii nafsil waxaa umaleysaa uu dhahay in kiile inuu yahay oo haddana meeshii lasoo geliyey, isla asagii indhihii sidii uu ku yeelaa, carabkiisa waxaa umaleysaa uu dhahay laba inuu yahay, saas oo ka dhigaya, waa soo bixina. Waa ifahmaysiin xarakaadka siduu maska yeelayo. Marka wuxuu yiri subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu yiri si walba iskugu daynay in aan kasoo bixino, inaan maskaas meesha kasoo saarno, in aan kasoo bixino, nag waan kasoo saari weyn. Waxaan dhaho dhahay maadaama sidaan ay tahay aan isku daynay inaan dilno maskiyaa, isku daynay dhahay inaan dilno. Markaan inta wax ku dhufano wuu boodaa dhahay, maski wuu boodaa. Subxaan Allah, anagii dhanaa kala carareen. Marka inta wax ku dhufano wuu boodaa, anagii dhanaa kala carareen. Markii uu booday tookadan aan ka faa'iidaysanuu dhahay, hala geliyo meedka, hana laga soo tago. Sidaa sameynuu dhahay, maski intuu booday meedkiyaa lasoo geliyo dhahay. Meedkii marka lasoo geliyey waxaa u malaysaa maski meeluu kasoo galay kaala ada sheeg, intuu saas iskugu soo duduubay carabkiisii welq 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 uu ka siinaa. Subxaan Allah, waxbaan aqrinuu dhahay, waan duceynay, waan duceynay, waan duceynay, sidaan tala ma ahane. Wuxuu yidhi wadacii aan waxaan isku daynuu dhahay inaan dariiq walbo aan meeshii kusoo duugno oo maski aan kasoo saarno. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo soo fududay uu dhahay. Waxaan rabaaday uu dhahay hooyadiisii aabihiisa inaan la kulmo. Wiilkan waxa uu sameyn jiray, wiilkan sababta ay ku dhacday in godkiisa qabrigiisa uu sidaa noqdo, meydkiisana la qaadi waay, maxaa ku dhacday? Yani waa su-aal isweydiin mudan uu dhahay. Waan baxuu dhahay, waalidkiisa la iigay, hooyadiisa iyo aabihiisa. Runtii waxay dhaheen, afkay furteen, way ooyeen, waxay dhaheen wiilkeena baariyon oo ahaa, wax haddii xitaa 3da habeennimo, 9 sac habeennimo haddii aan kicino wax aan u dirsano, maya muusan dhihi jirin. Haddii wax walba aan ka codsanona maya nama dhihi jirin. Laakiin hal midow aada ugu xumaa, salaada muusan dukan jirin. Salaada uu waxay ku aheedo ay dhaheen, subxaan Allah, si walbaan isugu daynay, si walba aan dadaal ugu bixinay in aan salaada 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 aan marba uusan ka tegin. Marka waynoo noqon weyduu dhahay. Anagu waa dada ay dhaheen, anagu waa dadaalnay in wiilkeena u dukado, in wiilkeena maadaama uu baarinuu yahay, in maadaama wax walba uusan naga diidayn, maadaama amar walba anaga aan kusoo rogno xaadir uu leeyahay, diyaar hooyo aaba uu leeyahay. Waxaan isku daynay inaan salaada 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 aan Ilaahay subxaana watacaala ugu barinay inuu ku hanuuniyo. Anagana aan isku dayno, dadaal aan ku bixin inuu salaada ku hanuuniyo. Maca daalik waynoo noqon weyduu dhahay ay dhaheen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu daalnay inuu salaada dukado, wadada salaada inuu ku tooso. Runtii waynoo noqon weyday. Anagana waalidaan nahay, ma garanayno waxaan samey. Haddana maantana tii Rabbi u imaada, ajashiisii aa timid. Marka wuxuu yiri shiiqii, waxaan dhahu dhahay koley hadda hadal kale ii banaana Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto, maadaama wiilka adinka aad dhasheen, maadaama wiilkii Banaankii uu sidaan ku noqday oo Ilaahay subxaana watacaala keliya uu ogyahay wuxuu qabriga kala kulmaayo. Haddana waxaa sameysaan oo dhahay, mar walba u duceeya, sadaqa u bixiya, mar walba Ilaahay subxaana watacaala u barya, dadka masaakiinta wax u geeya, Ilaahay subxaana watacaala u barya, dadka masaakiintana ugu dalba inay Ilaahay subxaana watacaala u baryaan, Ilaahay subxaana watacaala cadaabka ka najeeyo. Marka sidii aan waalidkii kugula dardaarmo dhahay, marka qof walboo salaada ka tagayo, fiidiyowgan wuu ku anfacaa, aaduu ku anfacaa. Marka laga soo tago in risiqi uu ciriiri kugu noqonayo, marka laga soo tago in iimaanka daciif ah ka noqonaysid, marka laga soo tago in wax walba ciriiri ay kaa noqonayaan, bal kabaran labadii mitir qabrigii mana sugayo as. Ilaan qofka salaada ka tago kufri waayo haddii la dhahay, gaal waayo haddii la dhahay, maxaan sugaynaa? Salaadeena inaan hagaagsano, salaadeena aan wanaajino, waqtigeena aan xafidno, waqtiga salaada aan xafidno, oo salaada wax walbo aan hayno. Dad badanaa salaada culays ku ah waay noo waa ogahay, dad badan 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 salaada culays ku ah, ama caruur ha haystaan oo caruurtaas ha ka mashquuliso, Allahu mustacaan, ama maxaa yirahdaa ase shaqsi ahaanba culayska ha u saarnaado, ama Ilaahay waa ku roon yahay shaqo ha ka mashquuliso, ama wax walba, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dartiisa inaa waxaasoo dhan aa u daysido. Ilaahay subxaana watacaala ilaan 5 daqiiqo waaya, halkii waqti 5 daqiiqa la dukadaa, soo weyse qaado, 5 daqiiqaad dukanaysaa. Allah mustacaan, wax weyn ma ahan haddaad daysid, waxaas kaama cararayan. Inuu Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala kuu islaaxiyo ma ahe, wallaahi kaama cararayaan. Salaada waa ahama shay qofka muslimka ah, waxyaabaha ugu muhiimsan waa salaadaada. Haddaa dayacdid, maxaa kaloo hagaajin kartaa? Waxaan ka yaabaa qof salaadii dayacay oo wax lagu aaminayo. Qof salaadii Ilaahay subxaana watacaala dayacay maxaa lagu aamini karaa? Wax lagu aamini karo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Mar walba aan salaada toosino, salaada aan waqtigeeda dukano, salaada aan xafidno, salaada aan ku noqono kuwa multasimka oo salaadooda toosiyo, waqtigeeda dukado, daa'iman aan noqono. Ilaahay subxaana watacaala kuwa salaada ooga mar walbo hanaga dhigo, Allaahuma aamiin. Ilaahay kuwa laga aqbalana hanaga dhigo. Waan dukadaa keliya waxba ma tartee. Ilaahay subxaana watacaala kuwa rugnida 12-ka rugni oo salaada ay leedahay toosiyo ooga Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa salaadooda la aqbalana hanaga dhigo. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay dhaygeena commentigu noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. YouTube-keena kala subscribe noo saara, page-keena like iyo follow na soo dhaha. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.